Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligeen ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiinna waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walba idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin. Jimca kariim, soo dhowaada. War ayaan idiin hayaa wadna eebbahay. Waxaa jirto runtii hadal maanta aanan xitaa u kari karayni. Subscribe saar inaan idin dhaho, idinka un isgarta. Hadalkani waxa uu yahay showgii aan ogeyn in uu Dalmaryare isu diyaarinayo dalka wadanka qaaradda waxa aad u taqaanidba Australia. Marka hore qaarad ayay ahayd, hadda laakiin waa lasoo yara gabagabeeyey oo waxaa lagu soo daray dhinacan kale. Haddaba marka waxaanu doonaynaa, waxaan ogeyn inuu show ku qabsanayo Dalmaryare. Maxay tahay caqabada meesha timid? Maxaase dhacay? Maxaase loo kansalay showga? Haye Farxiya.
Horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad na xushmaysay, go-aan raganimolana aad qaadatay, showga Australiana aad tanaasushay ood iska kansashay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd, inaad go-aan fiican qaadato, hadalkeennina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaasaad qaadatay, taladeenni aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar closeka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay closeka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas kansalo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australian waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgiina waa kansalnay, saasuuna Dalmar ku baaqday.
Sida aad soo wada aragteen, Farxiyo waxa ay sheegtay in uu showgani oo runtii loo kansalay ay iyaga ka dambeeyeen inay kansalaan, maadaama uu isqabqabsigii aad u dheeraaday. Qofka oo u dhexeeyana waan idinka dabageyn doonaa, laakiin runtii Farxiyo Kabayare waxaan ognahay in ay sheekadani ay wadatay ama ay showgani kansashay amaba ay lug ku lahayd Kiin Jaamac oo aad wada taqaanaan. Runtii markii ay Maraykanka tagtay, Kiin Jaamac miyaa la xumeeyey? Miyaana si fiican loo soo dhaweynin? Bal iyadaa haddana mar labaad ku celin doonaa Farxiyo Kabayare. Haye.
Dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray, inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay, dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligeen ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiinna waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect oo weliba dee aanan halkaan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmo darro. Waxaa marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsano. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo kansalo.
Sidaad soo wada aragteen, waxay tiri si fiican ayaan usoo dhaweynaa, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, laakiin iyada waxa ay ku adkaysatay inaysan showgeeda aysan baajin doonin, maadaama uu showgii kale oo ka horeeyey oo Dalmaryare. Fanaaniinta marmarka qaar waxa ay sameeyaan runtii waxyaabo idinka xitaa tacajab iyo layaab iyo fajac idinku noqda, sababtoo ah mar haddii aynu nahay taageerayaasha ay fanaaniinta leeyihiin ama dadka sida tooska ugu xiran amaba dadka garab taagan oo mar walbaba u muujiyo isgarab haysashada iyo in ay korgeeyaan, ayaa waxaa la yaabnaa hadalla ama waxyaabo qaar iyaga kasoo baxa. Sababtaasna waxa ay tahay wax kale maaha, annagu waxaynu u baranay in aan annaga madadaalna ayaan doonaynaa, laakiin iyagaa marmarka qaar isqabqabsi dhacaa. Haddii xaqa loo hadlayana, waxaa meeshaasi showgii marka ugu horeysay soo bandhigtay Dalmaryare. Hadda maahan beritol iyo isaa dambi iyo saakuunta, waa sanadka cusub showga lagu qaban lahaa Australia ayaa weeyaan dagaalka hadda socdo ama aad arkayseen. Dalmaryaran runtii waxa uu sameeyey Arrin aad loogu farxo, sababtoo ah isagoo ka horeeyey ayuu haddana tanaasulay. Sababtaasina waxaa keentay, sida ay idiin sheegtay DJ Zubeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiye Kabayare iyo dad badan oo isu kaashaday ayaa waxa ay ka dhaadhiciyeen Dalmaryare, maadaama iyadii la kari waayey ama markii ay la hadleen ee ka diiday hadalka, waxa ay ku qasbanaadeen ama ay ku dadaaleen in ay Dalmar baajiyaan, maadaama isaga uu u dhow yahay markaasi oo nin rag yahay, sababtoo ah haddii aan la kala roonaan adduunyada roob ma do-o. Laakiin waxa aan runtii aan isweydiin karnaa ama isweydiin mudan, Farxiye Kabayare waxa ay dadka qaar isweydiinayaan, ma iyada afhayeenka guud ee Soomaalida mise waa afhayeenka guud ee fanaaniinta? Arrinkaas waa arrinka ay dad badan in badan iyo ku wareersan yihiin. Bal hadda mar kale waxaan doonayaa, Farxiyay, adigu yaa ku wakiishaday, maxaase tahay? Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed.
Afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afhayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afhayeen. Laakiin inta respectiga leh, xushmada leh ee fanka wax ka taqaana afhayeenkooda ayaan ahay, maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jiro ama la dulminayana inaan ama qabto ama dulmiga uga hiliyo la dulminayo, ama aan u hiliyo ama aan ugu hiliyo inaan qabto, ama aan dulmi lagu samaynayo aan ugu hiliyo garabkiisa istaago. Fanaaniinta mudan afhayeenkoodaan ahay. Walaalkeen Dalmar, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa soo haray Diini, walaalkeen reer Australia. Diiniyow, respectiaan ku haynaa, waa ku xushmaynaynaa, walaalkeenaa tahay. Insha Allahu hawsha Australia ka socoto wax badan inaad ka bedeshaan ayaan jeclaan lahaa, waana idin jeclahay.
Sida aad soo wada aragteen, Farxiyo waxa ay sheegtay dulmanayaasha oo dhan in ay tahay, gaar ahaan fanaaniinta, in ay iyada afhayeen u tahay oo ay tahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed ayay sheegtay. Runtii arrinkani isqabsiga ah amaba kusoo kordhay fanka ma ahan mid hadda u hor leh, ee waa mid inta badan aad aragtaan in ay fanaaniinta isku xumeyn. Xitaa qaarkood waxa ay gaaraan hoolalka showga lagu qabsaday in ay isku cidhiiriyaan si ay u kansalaan qofkaasi showga qabsanayo. In badanna waan aragnay, xitaa Nairobi waan ku aragnay, meelo badan caalamka, daafaha caalamka ka mid ahna waan ku aragnay. Haddaba dad badani waxa ay isweydiinayaan, maxay tahay sababta ay mar walbaba fanaaniinta uga hardamaan in ay fanaanka walaalkood ah amaba fanaanada walaashood ah in ay show ay iyada dhiganaysay ama ay soo qabaqaabsatay ay qof kale ka hor istaagto? Haddii aanu soo koobo jawiga iyo macnihii jawaabta oo dhanna, haddii aan kuusoo gaabiyo, waxa ay tahay in ay qof waliba iimaanka furanayso oo ay doonayso in ay lacag samayso. Sidaan hore idinkugu sheegana, haddii ay isgarabsadaan oo ay isgarab istaagaan ama showgaasi ay wada diyaarsadaan, waxa ay awoodi karaan in ay sameeyaan showyo lacag fara badan oo ka badan markaan ay kelikeliga yihiin. Tan kale ee meesha taalna waxa ay tahay, haddii uu fanaan walaalka ah ama fanaanad walaasha ah ay kaaga horeyso meel amaba ay qabsato ama ay diyaarsato ama ay mar horeba gasho in ay diyaarsato show, waxaa qurux badan in la isaga haro, sababta oo ah waxani waa maal adduunyo. Runtii dad badan oo maanta tujaaro ah ayaa arki karaysaa in aysan caalamka kula saarnayn, in aysan kuu dhoweyn. Haddaba dagaalkan cusubboonaaday haddii uu sii socon lahaa, meel xun ayuu gaari lahaa. Dalmar, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaaga hambalyeynaynaa. Farxiya sidoo kale adigana, Hodan Cabdiraxmaan adiguna sidoo kaleete, DJ Zubeer adiguna waxaan ku leenahay kun jeer ayaad mahadsan tahay maadaama aad kala dhex gasheen oo aad khilaafka dhammayseen. Heer Siriyacaad, mid iyo laba waxaad ka dhihi lahaydeen, jaanis ayaa idiin furan. Xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Videogan aad u like gareeya, siina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Inta aana muuqaalkani mid la mid ah ama ka duwan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa jimca mubaarak.